Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamayaa. Waa miskiintii walaashiin ahayd Nadiifo Qaran. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego barnaamijkan, kilibkan yarka ah, inta daqiiqo noqdaba. Waxaan kaga hadlayaa communitiga reer Puntland ee ku nool Minneapolis, dadkan communitiga sheegta oo communitigan madax u nahay dhahaa iyo siday u dhaqmayaan. Haddaad marka reer Puntland tahay, waa dhegeysan kartaa sidaa ad u rabto u aragay. Haddaadan ahayna, dee adima ku quseeyo. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dadka reer Puntland, weliba dadkoo dhan maahe, dadka sheeganaya inay mas-uulo yihiin, inay reer Puntland u siman tahay, inay reer Puntland haddii xafiis la furayo iyo haddii guddoomiye layahay iyo haddii meel kaleeto ay tahayba magaca Puntland wax ku raadiya. Aniga Nadiifo Qaran ahaan waxaan rabaa halkan inaan ka gudbiyo. Waxaan qabaa dood baan qabaa, su-aalana waan qabaa, because anigu communitiga reer Puntland baan ka mid ah, dadka Puntland lafdhabarta u ahna waana halkana waan joogaa, waana ka warhayaa weliba saa-id, waana baaraa weliba oo waqti badan baan geliyaa, xogo badanna waan hayaa, caddaymo badanna waan hayaa. Waxaan rabaa marka ninkii raba inuu su-aalaha aan qabo intaanan bannaanka usoo saarin, ummadduna aanay markhaanti ka noqonin, inuu igala doodo ama ka hadlo ama iiga jawaabo, inuu isa soo diyaariyo, ilana soo hadlo, ila waa lay garanayaa. Haddii kale soo maaha, adeer rayaal, magaca Puntland, Puntland oo dhan buu ka dhexeeyaa. In magaca Puntland marna magaca Puntland la sheegto oo magaca Puntland lagu dhaanteeyo oo magaca Puntland lagu sabciyo oo magaca Puntland xaflada lagu qabto oo magaca Puntland dad lagu soo dhaweeyo oo magaca Puntland kor loo qaado, dad keliyana ay u shaqayso, taas macquul maaha. Maanta ma aha maalintii wax laysu qarin jiray, maanta ma aha maalintii wax qarsoonaayeen. Ummadduna waxay ku fiican tahay inay runta isu sheegto. Runta markii laysu sheego, wax badan baa xalisma. Beentu waa midda halka maanta dalku marayo, dal iyo dibadba aynu joogne, meesha aynu marayno ina gaarsiiya waayo, because beentu waxbay halaysaa, marka dambena way soo baxdaa, wayna ku khasaarisaa. Intayan taasu dhicin baan ka digayaa, because waxaan arkaa dadkan maalin walba xafiisa Puntland loo furaa, maalin walba guddoomiyaa loo doortaa, maalin walba meel baa loo magacaabaa qof, maalin walba waxaa lagu leeyahay reer Puntland baa wax loo qabanaya. Taasu waa been cad waayo. Caddaymaheedaan hayaa. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahaa, iskama hadlo waxaanan caddayn u hayna kuma hadlo. Waxaan leeyahay marka, haddii dee maaragtay dibaddiba ay sidan tahay oo meeshanoo la joogo oo la rabay in ummadda laysku hayo ama ummadda reer Puntland ay gacmaha iswada qabsato, sidaa loo dhaqmaayo, dalkii maxaa ka jira? Waxaan ogaha ka jira, isagana waan ka hayaa, waana ka hadlayaa, because Ilaahay baa yiri xaqa ha ka xishoonin. Laakiin weli waxbaan xeerinayaa, maadaama xaalado jira dartood, maadaama ay tahay markii ugu horreeyey oo aan arrintan rabo inaan ka hadlo oon bilaabo. Waxaa la yidhi ama afeef hore ama adkaysi dame, ama afeef hore ama adkaysi dame. Idinka dadka kaleeto oon reer Puntland ahayna way ka warhayaan waxaa ka socda Minneapolis iyo xaaladaheeda iyo sida wax yihiin. Kuwa dalkuna way ka warhayaan, dalkiina waan ka warhaynaa. Marka waxaan leeyahay magaca Puntland bal ha la caddeeyo mar. Goormaa Puntland la wada noqdaa? Goormaase Puntland lagu kala tagaa? Taasaan rabaa horta su-aashayda ugu horeysa inaad commentiga kusoo qortaan. Bal Puntlandan marna magaca Puntland lagu xafladeeyo, wax lagu soo dhaweeyo, lagu hadlo, wax lagu qabto, marna aan Puntlandti nafkeedii kuwo iyaguna wataa hadday yimaadaan aan cidina fiirin oo lagu kala tago. Marka magaca Puntland goormuu shaqeeyaa? Yuuse u shaqeeyaa? Ma dad gaaru u shaqeeyaa? Ma magaca Puntland marbaa dad keliya ay wax rabaan buu shaqeeyaa? Bal su-aalahaasaan rabaaye ha laga soo jawaabo, because been baa qarsoon.
Been baa qarsoon, wax badan baa meeshan ka jira. Dalkii waxa ka jira oo aan arkay oon 24 saac raadiyo waxaa ka daran waxa dibadda ka jira. Waxaad moodaa inay isku xiran tahay, in hawl isku xiran ay tahay. Moodaa maahay, waaba isku xiran tahayba. Caddaymaheedana waanu hayaa. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, weliba dadka halkan jooga, ama community sheego, ama mid xafiis furaya sheego, ama mid hore xafiis u furay sheego, ama mid Puntland baa metelaa dhaha sheego, waxaa rabtaba sheegee. Ya adeer, Puntland goormaa la wada leeyahay? Goormay ka dhexaysaa? Goormuu magaca Puntland shaqeeyaa? Haddii magaca Puntland aan la wada lahayn, waay markii wax lasoo dhaweynayo ama meel beena oo maaragtay qof lagu naasnuujinayo wax laga qabanayo, waay Puntland loo sheeganaa? Waa su-aalo u baahan in la isweydiiyo. Runta waad neceb tihiin, Soomaaliya oo dhan baa runta neceb, laakiin idinku waaba kasii daran tihiinba. Laakiin runta maanta way soo baxaysaa, because qofka markaa rabto inaad sida ay tahay ula gardhigato, waa inaad wax badan kasoo shaqayso. Wax badan baan kasoo shaqeeyey, wax badan baan hayaa, wax badan baan ogahay. Laakiin haddana maadaamay marka ugu horreysaan hadla ay tahay, waxaan rabaa in aan jawaabaha helo. Haddii jawaabuhu caddaadaan oo sida Puntland markii laleeyahay wax u cad yihiin loo caddeeyo, dee waxa weeye qof garbaxay waa waxa la raadinayo. Haddii laakiin la garbixi waayo, adeer, Puntland baan ahay, qofnana uma daba fariisanayo, qofnana kuma cisaynayo. Ummadaha kaleeto sidaan uga hadlaan uga hadlaya, sidaan wax u qarxiyaan usoo qarxinaya, anoon cidna caayin, cidna dhibaatayn, laakiin waa xisaabtamaynaa. Maanta waa maalintii la xisaabtamaya, maaha maalintii la qarsisanayo wax. Marka waxaan leeyahay arrimaha ka jira meeshaan caddaymay u baahan yihiin. Adeer, banaanka keena. Munaafiqnimo iyo maaragtay maro la isla huwado iyo maro maaragtay marba dhinac loo gediyo annaga hanoo keeninin. Waana ini salaamaya. Commentiga kusoo qora barnaamijyadaasna. Waxaan siinayaa waqti. Haddii intaa aan jawaab heli waayin, iyagoo faahfaahsan oo weliba taxane ah iga suga, iyo caddaymahooda iyo qof kasta iyo meesha uu ka taagan yahay iyo waxa uu sameeyo. Waana ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.